Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kulowtoodana sharafta leh ka dhawaada warkay doram telefishinka warteelka raadi. Taariikhda waliba ayaa ka beegantaa 15-ta bali 12aad 2024. Doorka warkaanan koraysan guli doontaan waliba kumid ahaa xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay qorshaha doorashada qofi codke iyo markaas wedda kulahayna dana gaara ee weliba muddo kororsi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba iskaashiga caalamiga ee xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax oo wareysiya siyaayay warteelka Arlaadi iyo sharaxii qorshaha xukuumadda Soomaaliya ee markuu aadan qorshooyinka doorashooyinka qofi codka ee.
Waayahay, dowladdu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud weyba eedeyn xoogan lahaan ka jeediyahay in doorasho qof iyo cod karaadiyahayd muddo kororsi oo weliba waqtigan dhamaanina mucaaradkas siyaabo shir duwan ka falnaga, yani shirarda ay iska dadaw qowadahayan. Arrintaas may ku aaminsantay?
Taas isku basiid waay daacadaha kumad nagadaas madaxweynaha iyo runtii qof kasta oo kumad meelahay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha guud ahaan warka meel kasta una fadhina ka caddeeyahayna. Ujeedka ralli ahaad, ujeedka ma ee maylarais wala rabo muddo kororsi ma ee ujeedka wali eeyaha in habkun oo laka dhiboodi oo runtii muddana jaray, dadkana runtii ka dhibaato weeno oo runtii adduunyada kalena kaalmayaasina ka daalay in wala ku bedela. Marka hadda markii oo ada lakiin weel la fado ceeb may la weydiiyey meelo kastoo markaasay lakiin rara kar. Marka wali maleynaya daacadaha oo may kuma dhataha in sheeg ada oo lani mucaaradahay, laakiin ujeedadan muddo kororsi marna maka jarta meel lankuwada hadalina maalin ma suranayno.
Waayahay, maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland dowladda federaalkuba iyo dowladda federaalkuba ka dhajaree siyaasad eedan dhaxun oo weliba tiinka dambey tahay ti Jubbaland oo arintiyo ee meel xun diirtay oo weliba ulahaa Xasan Sheekh Maxamuud la diiray heer usuwaaran markuusa tiri usin lahaa ku daba dira. Marka macluumaada niilwadaaga kortooda ku hayta arrintaasayt oo meel iska haysan?
Wallahi su-aali hadda iyo ti tan oo may leerahay maamulo isdaba haysadaan. Inta badan horta may salka kahay taha arrinta dastuurka. Wayna haka koobo koreha in may leerahay madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu fudi dhowr jeer platformyo oo runtii in arrintan lagu wada hadala intii maba lan deerna ama jabtare lan ansixina ama waxyaabahaas bandhiina meelun lan deerna. Marka madaxweynaha iyo xukuumadda guud ahaan dalka dadka xogaanka maxaa may leerahay may ku biidiideenaha maalmo ku wada hadalo intana mala dhaafsiiyo. Marka tiilay may leerahay inta badan salka kahayta walgaare oo caadifada ma jaran, laakiin way salka kahaytaha arrimo dastuurka. Arrimo dastuurkana warkan oo may leerahay un hadda sheegahayna wali ku horeeyey rosterka ama wala la raw manifestaha madaxweynaha uusan ka kambeyn gareeyay may kuma tahay arrimo dastuurka ama dastuurka in la dhamaystiro dalkuuna qof iyo od la geysiiyo. Marka dhigi korta habka oo may leerahay oo lanfadow ee may leerahay intii qofba cod la geysiiyo in la kashal duunaado karo, laakiin haddii lan bilaawna may ku gudubo caqabadooyinkaas. Haddii marba macnaha waa lan dhaqaajino lan arna may leerahay wali yani muhiim ah in la fahmo haddii ada waa lan dhaqaajino qalad ma kooyo. Haddii marka qalad kooyo xilli kasta la saxa karo, waayo dastuurka un hadda haysana markii kuwood oo la qoray usoo qabay ay ma ah intaasoo jeera may leerahay waa laka dari, waa laku dhimi, waa laku bedelay. Marka saas oo kale hadda dhamaystir shay haddii wali aaminsanaa oo runtii lagu wada hadala walay qaldaman wal sax kori. Marka salka meelay kahay tahay od iyo qof iyo dastuurka arrimooshay walinan malaya insha Allah hadde may leerahay in oo xogaanka dalka ka guuleysan doono in may leerahay nabad laha ka dabaalo waana layska fahmi doono insha Allah.
Wasiir dowliha hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sharxay caqabadaha horteegan iniyo markaas xaliyaan khilaafaadka andhexe madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir dowlihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud oo wareysiya siiyay warteelka Arlaadi iyo sharaxii sababaha madaxda Soomaaliya on xaliyo waaysanyiin khilaafaadka ka dhexeeya.
Dhinay kale saliinku gudub kora khilaafkan dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Wallahi taas horta Maana ma culeysna mee maana fudud wayn baahataa daacadnimo iyo geesinimo baahanta. Ana hadda way aaminsanaa Maxamed, aniga Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kolkii hore uusan madaxweynaha ahay yaa hala shaqeeyay sanadkii, especially inka damboy way haayeen lam oo aruuriye aruuriyaw dadka in weeraw, tanaasulaad badan suubiyaw, dhuunsudaw. Ana hadda way aaminsanaa inay hadda hooba roolkaas hanagada oo ilaan adi kursigan kuwiinayay wadanka adi ka fadhida inaad aruuriyo aruuriso nagad dadkii ha aruurido. Aan way islahaa hoob laisla fadheedo la wada hadal horta wal farqi dhex weyn nin dhexeeya male, cuqdad leen iyo jarta iyo kalsooni daro lamaadiyoon way la kabiyi kare in la wada fadheedo la wada hadal. Dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe mashal maarmaan, mashal go'o koraan, mashal guuraayaan arintun nin roogasle. Marka inaynu galna arintun sida degdeg siin badan la xaliyo una daninka jarta shacabka daninka jarta. Markii la xaliyona tallaabooyinkii oo la qaadan lahay inay markala hanaganana shuruucdii in la suubiyo taas.
Maamulka degmada Qoryooley oo hay-adaha ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimada nka baaqi iniyo gargaar degdeg ah hadeersiyan degmadaasiya. Gudoomiyaha degmada Qoryooley Maxamed Xaaji Ismaaciil Shigshigo waramay warteelka Arlaadi ayaa sheegay in xaaladda bini'aadanimo eedan daran ee markaas ka jarta degmada Qoryooley, waana ambaahanti in la hadeersi deeqa bini'aadanimo.
Osana ciidamadan oo Koonfur Galbeed oo Soomaaliya oo Qoryooley roogaan in ciidamo qaran la kuweelo oo ciidamo dawli sharciya la kuweelo, kabacdina degmadaas sidii ammaan iyo enhanana fadeen laqala lankii dambajaysa dowlad ahaan liigal xisaabtamo oo mardamba qabiil liigal nisbayn ee fadee. Madaxweynaha dowlad, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mike Osane degmadaas fiiro gaara in lahaada. Koonfur Galbeed Qoryooley kamid ah degmadii inka dhaqaala badan iyo Afgooy iyo Qoryooley waaye inka muhiimsan. Marka may fadaanaya hay-adaha samafalka sida u dhaqsiyaha badan, wulib gaar ahaan wasaaradda maareynta masiibooyinka oo dowlad goboleed Koonfur Galbeed, lanka wasiirka ay degmada ha ka jeedo, gobolka Shabeelle ha ka jeedo, waa in oo madaxweynaha sida u dhaqsiyaha badan degmada Qoryooley indhoo caalamka lalaanka jeedi. Degmada Qoryooley dadshay dhibaataysan, rafaadsan, hooy iyo nolol iyo midna ma haysadaan. Marka Mike Osana in oo degmadaas oo sida ugu dhaqsiyaha badan gurmud lahaladeero samfal ah oo mashaariic ah, dib u dhiska saldhigga booliska, isbitaalka, xarunta degmada, xarumaha kale, maxkamadda, xarunta dowladda hoose, wadooyinka degmada dhex maraayaan dhanba godgodaa naqdeen in la buuyo arkaawo lagu shubay wadada jaay la saara ee fadaan hay-adooga in halin fasaxa Koonfur Galbeed degmada Qoryooley in fiiro gaara in weelata ee fadaan shacabka Qoryooleyna eeda iyo eeda nibada hadda dhiisi ay faraxsan yihiin, laakiinse may fadaan walqabasho oo caadi oo la taabad karo.
Waayahay, iyadaa mahadsanta guddoomiye. Inka dambeynta fariintanka damboyte ee reer Qoryooley adan diraasa shacabka degmadaada guddoomiyagan eta shacabka fariintaadan diraas mayo?
Shacabka reer Qoryooley geeg fariintan indiraw shacabka reer Qoryooley nabada dhiisi, ummadii heliisi, ciidamadii way heliisiyeen. Maamul goboleedka Koonfur Galbeedna in oo fariintin deerti ilgaara halisin fiiriyahay sida ku dhaqsiyaha badan walaagii Koonfur Galbeed hasiintal gale aragaasan saan sheegay.
Waayahay, eed iyada mahadsanyo. Kaas way baxay guddoomiyaha degmada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, owse markaas warteelka Harlaada in ka waramaya xaalada guud ee degmada iyo weliba xaaladooyinka dudambooye ee degmada iyo markaasayti ku suganay. Maxamed Xaaji Cusmaan Shigshigow yana xay kaasayti oo guddoomiyaha degmada Qoryooley. Iyadaa mahadsanta mudane guddoomiye.
Waaya, adaa mudan.
Waayahay, guulitadan sharaftale intaas waliba hanalun doorka godob doorka banaankan waliba useeyaa Xisbullaahi oo marinadii hadka iyo markaas ku hirmay. Madaxda ururka Xisbullaahi ee dalka Lubnaan Naciim Qaasim iyo sheegay in Sabtidii kooxda hubeysan ee Lubnaan iyo lumiyeen mariinkii iyo saadka mari jireen dalka Suuriya kureed markii markaas afgambiyeen madax marka kadib markii afgambiyeen ulhay Bashaar al Asad oo ku dhawaad toddobaad ka hor yee weerarka qaadeen falaagada. Xilligii Asad, Xisbullahi iyo Iiraan markaas taageerasis iyo Suuriya markaas adeegsada jirtan iyo markaas hubiyo Qalabkeeda oo militariyo hageli jiraan Iiraan iyoona la mariyo Ciraaq iyo weliba Suuriya iyo weliba Lubnaan. Balse 6-tii December dagaalyahanada ha ku horjeeda Bashaar al Asad iyo qabsadeen xadka Ciraaq, welinayo markaas jareena wadadaas. 2 maalmood kuree falaagada Islaamiyiinta waliba ay qabsadeen caasimada Dimashiqa. Guud ahaan waliba intaa ka afmarana warka duurma telefishinka warteelka raadi war kuliba isina dareysaano Cali Ibraahim Maxamed Cabdiqadir farsameeye Ibraahim Hasaar intuuna warka marshiyo kula doona waliba isin ku tabaanaysa si amaan Allah.